Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex haweenku ay qarsadaan ama xilli dambe oo late time ay sheegtaan, se laakiin mar kasta oo ay arrintani delay ku sameeyaan oo ay dib u ridaan ama xilli dambe oo late time ay sheegtaan, waxa ay ku abuurtaa haweenka inay beddesho dareenkooda caafimaad iyo inay beddesho habdhaqankeeda hadday dabeecadda noqoto iyo inay beddesho guud ahaanba noloshooda. Waa saddex sida iska caadiga haweenku mararka qaar ay ka xishoodaan, laakiin aan laga xishoon. Sababta aynu muuqaalka u soo qaadanaynaana waxa weeyaan wacyigelin iyo awareness ku saabsan arrintan. Ta koowaad waa fatuulaadka waxa la yidhaahdo. Waa laga yaabaa inaad istiraahdo, waxaa ma qof baa qarsan kara? Waaba wax qofkii gubaya oo dhibaya. Laakiin way jiraan meelaha public-ga dumarkeennu arrintan way qarsadaan. Xilliyadii hore waxaa la arki jiray xataa dumar aanay meel xaajada ay ku samaynayaan ama in la arko maalintii oo dhan way qarsan jireen, habeenkii bay samayn jireen. Arrintani waxa weeyaan xaajo gudashada. Qofka haddii uu isku celiyo kaadida iyo saxaraha isaga oo ka xishoonaya dadka, waxa ka dhasha xanuuno ay ka mid yihiin in gallbladderka iyo kidneys failuresba ay yimaadaan. Gallbladder disease, xanuunada ku dhaca kaadi haysta, qayb bay ka qaataan inay xataa kaadi haysto ay dilaacdo. Kelyuhu way saamaysaa kaadida inta badan la isku celiyaa, heer ay gaadho kelida shaqadeedaba inay khalkhaliso oo ay kidneys failure wax la yidhaahdo ay keento. Markaas ama public joog ama meel gurigaagiiya joogo, marnaba ma habboono inaad isku celiso kaadida iyo saxaraha. Qofka weydii halkeebuu ku yaallaa dhee madbaha lagu gudo arrintaas oo tag. Weliba inta badan haweenkeenna meelaha qaar ku nooli maalintii oo dhan way qarsanayaan ama biyaha cabbitaanka way yaraysanayaan, iyagoo oo ka baqaya in la arka iyagoo kaajaya ama meel saxaro u tegaya ama meel ku kaajaya. Biyihii bay yaraysanayaan. Biyaha marka la yareeyana maxaa ka dhasha? In kelyahaaga caafimaadkoodii uu khatar gelayo. Markaa biyahaaga iska cab. Marka aad arrintaa dareentana waa inaad si toosa aad u tagtaa goobta aa u soo xaajo gudataa. Haddii kale xaaladaada caafimaad khatar bay ku jirtaa. Inkastoo xilligan haweenkeenu ay albaxeen oo cahdigan lagu jira iyo adduunkan casriga ahi wax badan bedelay, oo laga yaabo weliba dadka magaalooyinka ku dhashay inay yidhaahdaan, ma qofkaadii haysaa isku celinayo, oo ay qariib ku noqoto oo la yidhahdo waxaas wax suuragala maaha, haddana way jirtaa. Still haweenkeena sida xishoodku ugu badan yahay ee uu ugu wen yahay, heer bay gaadhsiisanaan jirtay arrintanba ay qarsadaan. Markaa waa arrintaasi waa wacyigelinta koowaad. Ta labaad waa xanuunada inta badan ku yimaada cawrada haweenka iyo macdanta haweenka. Xanuunadana way qarsadaan. Xanuunada inta badan ku dhaca macdanta ama xubinka taranka ee haweenka, xanuunaha ku dhaca, xanuunadaasi xataa waxay qarsadaan babaasiirta oo ay xilligii ay dhaaftay oo aan waxba laga qaban karayn bay sheegtaan. Xanuuno badan baa ku dhaca xubinka taranka ee haweenka, iyagana way qariyaan oo waxaan cid ha u sheegin bay istiraadaan. Se laakiin mar kastoo xanuunada aad sii qarsato, waa mar kasta oo daaweyntoodu ay kugu adkaanayso, dhibtooduna ay badanayso, khatarna aad ku sii galayso. Ta ugu dambaysa waa xaaja gudashada dareenka gogosha. Inta badan haweenkeenna iyagunbaa lagu xaajo gudan jiray, iyagu iyadoo dareen hayo, iyadoo laga yaabo inay dareemaysa ninkeedu inuu u yimaado oo gogol la galo oo wax ku sameeyo, ilaa dareenka ninka hayaa iyadaba wuu hayaaye, ayay qarsan jirtay. Taasina waxay ku keenaysay in stress yimaado, in depression yimaado, inay culays badani timaado. Saddexdaa xaaladood Oo haweenku ay qarsan jireen, laakiin laga yaabo iminka inay kasoo ay xaaladdu sidii hore ay ka bedelantay, maadaama oo wacyiga iminka lagu jira iyo xaaladda iminka lagu jiraa ay tahay xaalad u saamaxaysa inay haweeneydu ay sheegato. Laakiin weli traditionally, maadaama arrintani arrin nagu weyn ay ahayd, weli haweenkeenna qaar baa xaaladda kusii jira. Waynu ka wacyigelinaa. Saddexdaasuba qarsi ma laha. In xilli hore aad tagto oo hawsha aad iska dhammayso ayay ku fiican yihiin, caafimaadka jidhkaaguna uu ku jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.